24 jir baa aabaha iyo hooyadana way dhinteen.
Qadar walaal, way ku samraynaa walaal.
Sidaa awgeedun baan waalidga waayay halka.
Waayo, Hargeysa maxaa kaala kulmay?
Hargeysana waxay gala kulmay, maalin walba waxay ku dhahan waan kusoo karaacaynaa, hore war iska noqo, maantana meel kuma hayne. Iminka 12 casho saasaanan dabeedna dhakhtarka weyn uga gelin maydhid.
12-ka casho laguma maydhinba miya?
Xanuunka waxaan walaa iminka la noolaa 3 sano waxa ka dhiman 5 bilood. Waxay ku dhaheen keliyaha imika malaha bedel mooye aaya kale.
Daktarka private-ka imisuu ku maydhaa keliya ma halkii mar?
Halkii mar wuxuu ku maydhaa $50.
Marka maalin kasta $50 baa lagugu maydhaya?
Haa.
Dhiil.
Bulshada waxaan ka codsanaya in la isoo caawiyo, haddii dadka wixii waxay ku dhaawaan ay soo caawiyaan, wixii kalena iisoo duceeyaan.
Maalmihii lasoo dhaafay Somaliland iyo magaalada Hargeysa waxaa dabcan ka taagnaa xaaladda xidhiidha dhanka caafimaadka oo dabcan si weyn looga hadlay, waana dadka la nool xanuunka dhinaca keliyaha oo dabcan si weyn u cabanayay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Somalilandna awaamir ayuu soo saaray kadib cabashada dadkaasi biishinka ah, balse weli ma noqonin kuwa xal buuxda loo helay arrintaasi oo weli way taagan tahay. Nuuro Mahad Jaamac oo ka mid ah dadka keliyaha waxa weeyaan loo maydho oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaanu haatan kusoo booqanay hoyga ay ka degantahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Nuura cabashooyin dhowr ah iyo weliba baahiyaad ayay dabcan noogu yeedhay oo aanu bulshada dabcan la wadaagi doonaa. Ugu horeyn, Nuura, soo dhawow, bal xaalkaaga ka war horaa.
Walaa waan dhowahay. Xanuunka waxaan walaa imika la noolaa 3 sano waxa ka dhiman 5 bilood. Deedna intaana dhakhaatiirada wixii dhulka dhow oo dhan waan tegay. Waxay ku dhaheen keliyaha imika malaha bedel mooye aaya kale. Marka waxaan doonayaa inaan waxaan se marka reerka iyaguna waa iska reer miyi, aabaha iyo hooyadana way dhinteen.
Aabiyo hooyaba waa dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Waay.
Waxa jooga un inamo yaryar reer miyi, inamada reer miyigana waxa saasa ma haystaan.
Waaya.
Deedna waxaan is idhi waxaan ka fursanaya adood muslimkaaga Ilaahay la wadaaga. Burco iyo Hargeysaba waan soo maray horta dhakhaatiirta Somaliland, laakiin Itoobiyana waxaan ka gaadhay Dir Dhabe iyo Hararba waan gaadhay.
Waayahay.
Labada magaalana iyo kuwii Burco ku Hargeysa oo afarta waa isku.
Markaa isku xaalad bay sheegeen?
Haa, isku midun bay ii sheegeen.
Kadib Burco aad deganiid baad ku noqotay?
Haa.
Markaa halkaasaad waxa weeyaan lagugu meedhayay muddo?
Halkaas in badan laygu maray. Dadna iminka waxaan ka imi bishan hadda dhammaatay kowdeedii.
Ayaad Burco ka timi?
Haa.
Markaa Burco maxaa caqabadii, wax caqabadabaa kaa haystay meedhitaanka Burco?
Burco wax caqabado wax kale igama haysan, waxaa iga haystay un mashiin xumo, mashiinka un baa waxba iga taran Burco.
Mashiinada yaala?
Haa.
Ayaan waxba kaa tarinba dhammaantood?
Haa, gebigada afar mashiin un weeye waxaa dadka safeeyayo. Toddoba mashiin baa yaalo, saddex way xunxun yihiin, dadna afartaa yaalana dadka kale walaa iskaga wacan yihiin. Bi aniga muuji haddana gacantaas un bay igu barata layga safeeyay.
Adiga?
Gacantan un bay igu barata mar walba. Wax kale walaa dhib kale adigu saasa kama qabo iska.
Markaa Hargeysaad usoo wareegtay?
Hargeysa haa, walaa iminka usoo wareego. Waxaan is leeyahay horta baryaad iska joogta hadii.
Waayo, Hargeysa maxaa kaala kulmay?
Hargeysana waxay gala kulmay markii aan u imi ku yiri, ay igu dhaheen Burco maxaad uga timi Burco? Marka waxaan ku yiri Burco waxaan uga imi gacanta bay barato, mashiinka waxba iga tari waay. Haa, dadna say ku dhaheen reer Burco wuu nagu soo batay, waan u diraynaa reer Burco, waan u diraynaa, saddex jeer baan ku maydhaynaa. Saddexdii jeer markay ii dhamaadeen.
Saddex jeer oo quraan kugu maydhaynaa halkan?
Haa, laba jeer toddobaad dhexdii iyo mar dheeraad oon ku maydhaynaa way igu dhaheen.
Dabeedna xaggee qabo?
Deedna Burcadaada iskaga noqo, mar haddii mashiinadiinu dee idii shaqeeyaan dadkaas baa wax la qabtaa.
Yaa kugula sidaa?
Aduu neerasteerar baa igu tiri, dad waaweyn iguma odhan.
Waayahay.
Dabeetana maalintii dambe dad waaweyn oo xaafadaha baa u tegay ku yidhi.
Markaa in dhakhtarkii lagaala hadlay noqotay oo arrintaadii waxa weeyaan dadka uga tagaan.
Haa, dadna.
Dhakhtarka weyn baa?
Haa, waa dhakhtarka weyn.
Markaa dad familiga waaweyn baa u tegey?
Haa, dad faamiliga baa u tegay. Dadna wax ku dhaheen antani Burco naf kuma haysato, Burco wax kale kama heline, mashiinadeeda xune. Waxba kama taray, anigu Hargeysa noogu daayay. Dabeedna kuwa Hargeysana waxay ku dhaheen saddexdaa jeer unbaan ku maydhana. Dabeedna markii ayeen maxay tay.
Saddexdii jeer ay yidhaahdeen saddexdaa jeer baan kumaynaa, markii ay ku dhamaadeen.
Ayay dadkaas u tagan. Dadna dadkaasina waxay ku dhaheen waayahay raggii waawanaagaas maaha iyo waxay ku dhaheen waanu maydhaynaa inanta, iska daaya, iska daaya, dad kale reer Burco way naga tageen, laakiin iyadu way joogaysa. Dabeedna waxa yeelay adigu dadkii waaweynaaye maalintii sidaa igu yiri malama oga, laakiin imika laakiin dhalinyaradii jadwalka qori jirta waxay igu tidhi iminka maalin walba waxay ku dhahan waan kusoo garaacaynaa, na soo garaac adiguna or iska noqo, maantana meel kuma hayne. Iminka 12 caasho saasaanan dabeedna dhakhtarka weyn uga gelin maydhid.
Imise cashaan lagu maydhin markaa imika dhakhtarka weyn imise cashaan lagaaga maydhin?
Iminka 12 cashaan dhakhtarka weyn aan ka maqnaayo, waxaa dhaafay 3 dooro dhakhtarka weyn aan ku qoraa.
$3 dhakhtarka weyn?
Haa.
Caqabadu maxay tahay?
Adigu dadkaas neerasta ahunbaa igu le marna soo garaac, marna iga qabana, dadna sidaa awgeedun baan maydhiduga waayay halka.
Halkeebaad waxa weeyaan lagaaga maydhay intaa 12-ka casho laguma maydhin ma miya?
Maya, waa lay maydho, waxa laygu maydhay saddex jeer oo iska soo maydhay dhakhtarka private-ka ah ee Sidra.
Dhakhtarka private-ka imisuu ku maydhaa keliya ma halkii mar?
Halkii mar wuxuu ku maydhaa $50. Maalinta u horeysa qofka la diiwaangelinayana sideed iyo waa lagu maydhaa $60. Shaybaadhada iyo waxa lagaa qaadqaadaya. Dabeetana markaas marka lagu jitaabiyo inaad caafimaadka kale qabto ayaa lagu qoraya, dabeedna $50 unbaa ayaama dambe lagaa qaaday.
Marka maalin kasta $50 baa lagugu maydhaya?
Haa.
Daily?
Haa, daily. Saddexda door aan tegay maalinta 68 ahayd mooyaane, labada cashee kale isku $100 bay.
Marka imise wiiggii waxa weeyaan aad u baahan tahay maydhitaan?
Wiigii waxaan u baahanahay laba jeer.
Sida caadiga ah?
Haa.
Imise jir baa tahay, Nuuray?
Waxaana 24 jir baa.
Maxaad ka codsanaysaa bulshada waxa weeyaan kaala socota warbaahinta?
Bulshada waxaan ka codsanaya in laysoo caawiyo, haddii dadka wixii waxay ku dhaawan ay soo caawiyaan, wixii kalena iisoo duceeyaan.
Insha Allah waad caafimaadaysaa. Bulshadana way ku dhinac taagan tahay, fariintan waan gaarsiin doonaa. Waa qadar walaal, way ku samraynaa walaal.
Iska naar bisinka. Aamu walaal, aamu. Nuura. Aamu, aamu walaal Nuura, bisinka. Shaydaanka iska naar, bismillah. Xanuunka Ilaahay baa kala waana qaad subxaana watacaala. Samir xumaan.
Walaal, waynu samraynaa. Wixii caawimaha iyo wixii waxa weeyaan garab istaagana walaal, ummadaada o dhan baa ku garab taagan. Ilaahay idamkii waxa weeyaan isbedel
Yaad arki doontaa insha Allah.
Ayaa insha Allahu tacaala waxa weeyaan arki doontaa. Waa qadar Alle, qadarka Allena waa ku samraynaa. Wixii baahiyaada ee waxa weeyaan na waa waxa weeyaan waa waxaad helayso, ha ka welweliyada taa. Wixii kalena qadar Ilaahay keenay weeyaan, waynu ku samraynaa Ilahay idamkii. Ilaahayna isbedel bay waa ka rajeynaynaa, waana waxa weeyaan suurtagelaysaa Ilahay idamkii. Nolol wixii bulsho ah ee caawimo waxa weeyaan kugu tari karaysa, caawimada halkii kugu soo hagaajinayaan, lambar ma sidataa?
Haa.
Telesom baad sidataa mise?
Labadaba waan sitaa.
Labadaada lambar bulshada u yeedhi.
Barakaadayda magacayga kuma furo, laakiin waxa weeyaan 7813602.
Maxaa ku qoran?
Hibaaq Aadan Xasan baa ku qoran.
Hibaaq Aadan Xasan. Midaad adigu ku qorantay ma haysatid?
Aa, Somtelshaan ku qoran anigu.
Somtelsha magacaa ku qoran yahay?
Haa.
Waayo, Somtelshana u yeedhi bulshada.
Somtelshaydu waxa weeyaan 8724787.
Ku celi.
8724787.
Maxaa ku qoran magaca soo baxay?
Nuuro Maaja waxaa ku qoran.
Nuura Mahad Jaamac. Ka kalena Telesomtana?
Telesomtana Hibaaq Aadan Xasan baa ku qoran.
Telesomtana Hibaaq Xasan baa ku qoran. Guud ahaan bulshooyinta nagala socota halkan, Nuura Mahad Jaamac waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan inan dhalinyaro ah, 24 jir ah, ku jirta da-dii dhalinyaronimo, xaalad iyo qadar uu ku yimi. Ilaahay idinkiina insha Allahu tacaala aynu rajeynayno in Ilaahay subxaana watacaala uu isbeddel u keeno. Waxaan ka codsanaynaa in lambarada shaashada ku qoran, iyaduna afkeeda ay ka yeedhinayso, akoonadaasi loogu soo hagaajiyo. Wax kastoo caawimo ah oo garab laga geysan karo na way inoo baahan tahay.